Salaamu calaykum Jigjiga.
Haddaanay bixin hoobeeyo, waxaan ku noqnoqon Jigjiga hoobeeyo, qoraxi nogobiyo wardhe, qoraxi nogobiyo wardhe. Naftaydu haddaanay bixin.
Airport.
Jigjiga. Hoobeeyo.
Airportkan joognaa, insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan soo degnay.
Oo saasa bullo intay ila aragtay bullo asawayna kusoo caddaatay like iyo.
Wallahi, wallahi, maya iskari.
Waa kuwa wax naga qariyeyba yaardhawey oo kale daba baashiye hadda tadiino sayid laa ilaah inaad sideedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ugu soo dhaweynay si qurux badan walaaladeen garabkayga oo inoogu yimiday magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Jigjiga, magaalada magaaladeenii. Allah idin sharfaa leeyahay.
Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta, walaalkay Diraac iyo asxaabteydaba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad aragtaan sida quruxda badan maanta usoo dhaweynay walaalahay oo maanta nooga yimid magaalada Addis Ababa, walow aan jeclayn inay nagu soo horreeyaan oo Jigjiga noogu yimaadaan. Waad yaabantiina mala waxay leedahay ninkan reer Hargeysa waay, maxaa reer Jigjiga ka dhigee?
Maanta joogno Jigjiga, markaan airport ka soo degnay ayaa waxaan Soomaalinima noo soo carfaysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan u nimaadno dadkaygii. Runtii waan jeclaan, wax badan ayaa noo qorshaysnayd inaan Jigjiga nimaadno, balse maanta ayaa qadar ku dhacay inaan nimaadno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan Jigjiga joogno, inaan dadkayga la joogno. Waxaan aaminsanahay inaanan marti ku ahayn oo aan dadkayga aan la joogno. Aad iyo aad, insha Allah muddaan wada joogi doona haddii Ilahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina, waxa weeye, dhammaan reer Jigjiga wax badan jeclaa inaan imaado aan maanta joogo. Marka aan la soo dhaweynayo, xoogaa soo dhaweyn arko, anigu waa xishood badanahay, meelahaasaan ka qeylqeyliyaa ama markaan qof soo dhaweynayo, bas hadda ma hadli karo. Shucuurteeda waxa weeye waxaan ku faraxsanahay inaan walaalo qalbiga, boqolaal qof oo yimaado waxaa kaga fiican 10 qof oo si qalbigana kuu soo dhaweeya. Walaalkii Camaar, walaalkii Abubakar, iyaguna ka shaqeeyey soo dhaweyntan, aad baan ugu faraxsanahay. Waqti badanna ninkaasaa laa meesha imaadani oo dad aad soo timaadeen waa dheeryahay, laakiin igama caqli badna, caqligaygaan ku imaanta meesha. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan dhex tegey waa caraf kale. Anigu waa ka helayaa kale horta meeshaan reer Jigjiga waa ka helay anigu carafteeda. Ha, Sharma Boy baa hore u yiri, ma fahmaysa? Waxaan maqli jiray Jigjiga gabdho qurux badan baa jooga, laakiin maanta indhahaygu way hayaan. Meeshaan waxaa rajeynaya anaan la xidhiidin mooyaane inaanan ka tegin Jigjiga. Waa diraaca faarta ma iga daysa, waa is qorsheynaya, waxaan isla carus aad ka baxday meesha. Si kastay ahaataba, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha aanuun kala magacaabayn, dad badan oo magaranaysaa qurux badan, wejiyo qurux badan baa halkan ka arkaa. Marka aad bay umahadsan yihiin sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Kolba Jigjigaa hadashay, waa fariin ay dirayaan dhalinyarada reer Jigjiga, sababtoo ah Soomaalinimada iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka dhalinyaranimada bayna tuseen maanta. Annaguna waa ka jawaabi doonaa insha Allah hadday noogu yimaadaan meesheeda.
Horta hadal waxaan oran lahaa horaa loo yiri, inkastoo iska hadal badanahay, laakiin maanta waxaan isku dayay inaan hadalkayga dheerayn sidaas asxaabta quruxda badan ii nicin.
Runaanta aad baan ugu faraxsanayna maanta Jigjiga yimaado dhalinyaro aad u qurux badan. Soo dhaweyntan oo kale weli laymaba sameynba. Anu maanta horta madax baaban isku haystaa. Runaanta aad baan ugu faraxsanahay, dhammaantiinna aad baa mahadsantihiin baan leeyahay, anoo idinkala reebaynin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada soo agaasimtay soo dhaweynta, dhalinyarada quruxda badan isku keentay, kasoo shaqaysay. Insha Allah waa wada joognay dhammaanteen, gaar ba isku arki doonaa haddii Ilaahay.
Aadoo weyn. Anigu horta Jigjiga waxay ii ahayd meelihii anoo safaro iyo waxaas iyo hawshaas ku jiro, baadiyo jooga, wixii aan jeclaa iyo meeshii aan kow jeclaa inaan tago horta Jigjiga ahayd. Waxaa kaloo iisii dheer dhaanto 3 saac ah baan wadaa, qoraxdaa nagu dhacaysa haddaan bilaabo. Laakiin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, annagoo waqtiga wada qaybsanayna oo dhallinyarada anaan rabo inaan aad ugu mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan oo magaalada Jigjiga nooga yimid oo airportka nooga yimid baa aad iyo aad u salaamayaa. Waxaana leeyahay shukran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, qof walba oo kasoo qayb galay soo dhaweyntan magaalada Jigjiga. Warsaas leedahay wax falan oo faadiran weeye. Waxaa weeye qof walbana waan salaamaya, waan salaamaya. Boorsadii ku jirtaa, soo saar, boorsadii ku jirtaa. Maxaa ma qof baa rabay? Marka aad iyo aad baan u salaamaya, weliba gabdhaha aad baan u salaamaya.
Magaaladii waa galnay.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Jigjiga hadda kuwan baanaa jira loo ogaado.
Waxaas iigu celiya, anaa jaray, iigu celiya, war iigu celiya, waraa iigu celiya, saa iigu celiya.
Waxaan ku noqnoqon Jigjiga, hoobeeyoy, qoraxi nogobiyo wardhe, qoraxi nogobiyo wardhe.
Magaaladii waa galnay.
Aad iyo aad baan u salaamaya, weliba gabdhaha aad baan u salaamaya.